Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allah wslm calaa nabiyina mxamedi wacalaa alihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu almusanifu raximah allahu tacaala: baabu salaati aljamaca. Wuxuu ku saabsan yahay salaada jamaacada, salaadaha jamaacada lagu tukaday faradka ah, salaadaha faradka ah in jamaaca lagu tukado iyo xukunkaas jamaacada xukunka ay leedahay iyo fadligeeda. Salaatu ljamaaca culamada waa isku hayaan oo qaar waxay qabaan inay tahay sunna, qaar waa fardulkifaaya ayay qabaan, qaarna waa fardulcayn bay qabaan. Musanifka asaga wuxuu doortay madhabka ah inay tahay fardulkifaaya. Inay farad tahayna waxa uu daliila nabiga calayh isalaatu wasalaam waa kii yidhi saddex qof, maa min halaathatin fi qaryatin aw badwin laa tuqaamu fiihim asalaatu, fi riwaaya aljamaca, ila istaxwada calayhim ashaytaan. Saddex qof oo meel wada joogto, magaalo ma jirto oon jamaaco wada tukanaynin, ilaa shaydaan baa ka qaalib noqday, yiri nabiga sala allahu aleyh wasalam. Xadiidkii saxiixayn ku sugnaana waa ka dhihi jiray, waxaaban hamiyeyba inaan salaada intii aqima aan dhahon imaam aan u sameeyo, aan u dabamaro dad salaadaha jamaacada aan imaanaynin inaan guryahooda ku gubo, saasaan dabcay bu nabi sala allah alay wasalam. Marka markay ugu yar tahay fardulkifaaya wey, haddii kale waaba fardulcayn, saasaa ayaa xoog badan. Waxay tusaya adilada ugu xoog badan ee tusaysana waxaa weeyaan daliilkii xadiidkii acma, ninkii indhoolaha ahaa ee nabiga alayh salaam usoo sheegtay ee yidhi Madiina waa dhul socod badan tahay, wayna kulushahay, waxay soo hagana ma hayo. Waa kii nabiga alayh salaam yidhi: xaya cala asalaat, xaya cala alfalax, haddaad maqasho soo ajiib, ku yiri rasuulka alayh salatu wasalaam. Waxaa kaloo loo daliishadaa aayaddii qur'aankaheed ee ku saabsaneed salaatulkhawfka. Ilaahi subxana wa tacala nabigiisa uu amray inuu jamaacada uu tujiyo, kuwa kalena ayaguna ay saa isku bedelaan. Faida kunta fiihim faaqamta lahum asalaat faltaqum daa'ifatu minhum macak, ku ilahi subxana wa tacaala. Marka haddii jamaaco lagu tukaday khawfkii iyo cabsidii oo cadow lais hor fadhiyo oo lais hor taagan yahay, lais amrayo jamaaca in lagu tukado, fi xaalati alamni waalistiqraari awlaa, xilliga markii nabadgelyo tahay kasi awleysa. Haddii kolba xilli la reebi lahaa ama la ridi lahaa, waxaa la ridi lahaa xilligaas la ridi lahaa. Dabcan way jirta acdaar, acdaaruljamaaca la yidhaahdo, oo qofka haddii ay ku qunto salaaddii jamaacadeed ay ka kor noqonayso, waa jirtaa. Laakiin inta uu kari karo inuu jamaacada imaado, inuu masjidka imaado oo uu jamaacada muslimiinta la tukado ayaa laga rabaa. Warkacuu maca araakiciin bu ilahi subxana wa tacaala. Hiya salaada jamaacadu fardu kifaayatin, kifaayo ku filaasho fardigeed wey, yani fard iskaga filan yahay wey. Fardulkifaaya iyo fardulcayn yay furuudda u qaybsamaan. Fardulcayn waa faradka qof walbaba sidiisa u saaran, salaada inaad tukato waa fardulcayn. Laakiin kifaayo waxaa weeyaan haddii dad u qumaan ayaa kuwii kale dembiga ka dhacaya. Idaa qaama bihi albacdu saqata can ilbaaqiin ayaa fardulkifaaya la yidhahdaa. Marka waa fardu kifaaya, waa in la helo shicaarkaas iyo ummad oogeysa waa in la helo. Hiya fardu kifaayati wey fii xaqi rijaali, ragga xaqooda, markii ragga laga hadlayo xaggooda, almuqiimiina ee nagaa, ragga muqiimiinta ee magaaladoodii iyo degaankoodii joogay ee aan safarta ahayn, musaafirka baxaya. Fi lmaktuubaati bay farad yihiin salaadihii la farad yeelay, alkhamsa ee shantahaa, almu'adiyaati ee xilligooda la tukanayay. Mu'adiyaat waxaa baxaya salaada qadada ah ee la qadaynayo, duhur kaa tegey, casar kaa tegey, waa qadaynaysa jamaca, waxba shardi maaha, waa bannaan tahay, waana sunno in haddii salaaddii jamaaca ahaan inayga tagtay in hadhowna qadihii jamaaca loo tukado sunno wey. Oo nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiis hurdadii markay la tagtay salaaddii subax waa kii jamaaco ku tukadeen. Laakiin wuxuu ku leeyahay midda mu'adahe xilligeeda uu taagan yahay loo aadaamay loo aqimay, midaasaa farad ah in la wada tukado, jamaaca lagu tukado. Bixaytu baa la rabaa heer uu yadharu shicaaru, calaamadaas diiniga ah ee muuqaalka islaamiga ah uu muuqanayo. Shicaarka waxaa weeyaan calaamat lislaam, min calaamaati alislaam, shacaa'irta waaweyn islaamka waxaa ka mid ah jamaacaadkaas iyo masaajida iyo muuqaalkaasa wuxuu ka mid yahay shacair lislaam. In marka la weyneeyo oo la muujiyo min taqwa alquluub baa ku ilahay ku tilmaamay subxana wa tacaala, fa inaha min taqwa alquluub. Marka qofka taqinimadiisa ka mid tahay inuu shacairta ilahay weyneeyo oo muujiyo. Wa tusanu waxaa la sunneeyaa linisaai, tusanu salaatuljamaca wey, salaadii jamaacada waxaa loo sunneeyaa linisaai haweenkii. Raggii haddii lagu yidhi farad bay ku tahay, haweenku waa u sunno, haddii laakiin shuruud la helo wey. Walilmusaafiriina, wa tusanu lilmusaafiriin, kuwa musaafirka ahee safarta ah ee aan muqiimka nagi ahayn iyaguna waa u sunno.
Walilmaqdiyati walisalaati almaqdiya, salaada maqdiyadee la qadaynaayo ayadana in jamaaco lagu tukado sunno wey. Khalfa mithlihaa, ayadoo kale gadaasheeda markii lagu tukanayo, qof ayadoo kale tukanayo qadaa, duhur qadaa imaam tukanayo in lagu daba tukado wey. Casar qadaa qof tukanayo in lagu daba tukado khalfa mithliha waa saas. Laa khalfa almu'addaati, salaad qadaa iyo mid farada in lagu daba tukado ma aha. Walaa maqdiyatin, salaad la qadaynaayo in lagu daba tukado maqdiyatin hayriha, mid ayadoo kale aan ahayn oo la qadaynayo. Duhur baad qadaynaysa, casar qof tukanayna ku daba tukata maaha. Marka waa inay mu'adaad yihiin kow, oo salaadahan salaado waktigooda joog waa inay yihiin. Ama hadday tahay mid la qadaynaayo khalfa mithlihaana la qadaynaayo, sunnay noqonaysaa. Waxaan sunnaba ahayn xataa farad iskaba dhaafe, khalfa almu'adaati in maqdiyadii la qadaynayey salaad adda oo loo tukanayo xilligeed lagu daba tukado. Laa khalfa almu'adaati ay laa tusanu walaa tustabaax, lama banayso ama sunnaha ma aha. Khalfa almu'adaati, salaadii mu'adadeeda xilligeeda la tukanayay in lagu daba tukado midii maqdiyadeed ee la qadaynayay. Walaa maqdiya gayriha, mid kaloo mid la qadaynayo oo kale oo midda hadda aad tukanayso aan ahayn oo kalena qof tukanayna ku daba tukadana lama ogolo. Casar baa adiga qadaynaysay, qof duhur tukanayo inaad ku daba tukato qadaa ayadana lama ogolo buu kuleeyahay, sunnana ma aha. Wa hiya fi ljumcati fardu caynin, taa waa fardu kifaayadii salaadihii uu kuu soo sheegay dadka noocaas uu kuu sheegay, alrijaal almuqiimiin almu'adaat, salaadaha mu'adaadkaha ixtiraazaadka ka baxayna waa kuu sheegay. Wuxuu marka ka hadlaya salaada jumcadeed oo ayadu xukunkeedu gaar yahay. Wa hiya jamaacadii fi ljumcati, salaada jumcada ah, fardu caynin, cayn fardigeed wey, fardu cayn wey. Hadday salaadu salaad jumca ay tahay oo xilligii duhurka la tukanayo salaada jumcada maalinta jumcada, jamaaca in lagu tukado fardu cayn wey, laanna laa tancaqid ila biljamaca. Sideeduba jamaaco la'aanteed kooga salaadaha kale keliya haddaad tukato way ka asixi, laakiin middan jumcadu ayada waxaa shardigeeda kamida jamaaca in la helo, in jamaaca la helaa shardiga. Marka waa fardulcayn qof kasta oo shuruudii jumcada ay ku waajibi jirta laga helay, bian yakuuna rajulan xoran muqiiman mustawtinan, shuruudihii jumcadaba ay kugu imaan doonto markii la helo, qofka asagaa inuu jamaacada ka qayb galo waajibaysa ku tahay, cayni ah, cayni bay ku tahay. Wa hiya fi ljumcati fardu caynin, fardulcayn bay ku tahay. Wa aakadu ljamaacaati, jamaacaadkiibuu marka sii kala fafadilayaa salaadihii marka loo fiiriyo. Aakadu ljamaacaat, jamaacaadka kuwa ugu adag salaadaha maktuubada ah ee aan jumcada ahayn, jamaaco kuwa lagu tukado kuwa ugu mu'akadsan ee ugu sunnadeeda ugu xoog badan tahay, jamaacadeeda ugu xoog badan tahay, asubxu subx weeyaan. Uma alcishaau, cishihii baa ku xiga. Xadiidkii Muslim, man sala alcishaa fi jamaacatin fakaanahu qaama nisfa lleyl, waa kuu nabig aleyh salatu wasalaam yiri, ninka jamaaco ku tukada cishaha nisfu leyl isagoo tukada buu la mid yahay. Waman sala asubxa fi jamaacati fakaanama sallaa alleyl kulahu, habeenka dhan isagoo tukada buu la mid yahay. Marka cishaha iyo subaxa ugu sii xoog badan. Uma alcasru, casarkii waa kii ka hadlay nabiga aleyh salaatu wasalaam oo uu sheegay xataa dadkii Madiina uga horreeyay qole inay jirtay la cadaabay oo salaada casr darteed loo cadaabay. Salaat lwusطa iyaduna xaafidu cala salawaat wa salaat lwusطa waa casarka wey, si gaara iyadana salaada casar. Uma alcasru, casarkii baa ku xiga. Wa aqaluhaa, jamaaco ayaa laga hadlay iyo fardnimadeeda kifaaya iyo si u kala akadsan tahay. Meeqaa jamaaca lagu tilmaami karaa? Wuxuu ku leeya wa aqaluhaa, inta ugu yar ay jamaaco noqon kartaa, imaamun imaam tujiye iyo wa ma'muumun ku xidho wey. Imaam iyo ma'muum labadaasaa yay ka guntataa jamaacada ka guntataa. Aljamaca asharciya marka laga hadlaa wey, fi salawaat iyo gayriha marka laga hadlayo. Idan waxaa jirta aljamaca alluqawiya, aljamaca alluqawiya luqada marka laga hadlayo jamaacadu cadadka saddex bay u qaybiyeenba, ifraad iyo tatniya iyo jamc bay u qaybiyeen. Marka bayna alifraadi waljamaacati waxaa udhexeeya tatniya udhexeeya, baynamaa sharciga labada ay jamaacaba ku tilmaantay, labadii jamaaca baa lagu tilmaamay. Marka wax udhexeeya ma jirto, hal iyo ifraad iyo jamc wax udhexeeya ma laha fi sharci. Uma wa aqaluhaa imaamu wa maamuum, hal imaam ah, imaamkii dadka tujinaya, qofka tujinaya iyo maamuumkii. Xadiidkii Malik bin Xuwayrith nabiga alayh salaam waa kii yidhi, markaad salaada inuu xaadirto, faadina uma aqiima waliyu'imakum akbarkuma, intaad aadaantaan oo aqiimtaan kiina inigu weyn. Laba nin bas ahayd, Malik bin Xuwayrith iyo saaxiibkii ba ahayd. Midkiina ugu weyn imaam hayna noqday nabi sala allah alay wasalam. Marka jamaaco ayuu oogaya rasuulka inay jamaaco tukadaan, jamaacadana laba qof yuu ku amrayaa. Taasaa marka u daliila. Wa hiya salaada jamaacada lirijaali raggii fi lmasaajidi, masaajidda inay ku tukadaan ma afdalu sii fadli badan. Ragga marka laga soo hadlo waxaa waajib ku tahay In masaajidda ay ku tukadaan iyo meelaha loo salaadahaas dadka loogu yeerayo loo aadaamayo, halkaa in lagu tukada ayaa laska rabaa. Saasaa fadli badan oo aad iyo aad muhim u ah. Nacam. Wa akharuhaa jamaacatan afdalu, masaajidii baa sii kala fafadli badan. Wa akharuhaa, masaajida kuwa ugu badan, jamaacatan xagga jamaacada yaa afdalu fadli badan in lagu tukado, min qaliiliha, kuwa jamaacada yar bay ka fadli badan tahay. Masjid jamaaco badan oo 200, 300 oo qof ay ku tukanayaan iyo masjid 50 qof ay ku tukanayaan, ka jamaacada badan ba afdala oo fadli badan. Oo markuu nabiga ka hadlaya alayh salaatu wasalaam, salaatu rajuli maca arajuli awlaa min salaatihi waxdahu, qofka isagoo qofka la tukado waxaa ka fadli badan isagoo keligii tukada. Wa salaatuhu maca arajulayni awlaa min salaatihi maca arajul, isagoo hal nin la tukadana, isagoo laba nin la tukana, saddex ay noqdaan baa fadli badan. Wama kaana akthar fahuwa axabu ila Allah tacaala, wixii hadda sii badan ayuu Ilahi subxaana wa tacaala jecel yahay. Abu Daawuud buu soo saaray, alimaam Alalbanina uu xasan ka dhigay, taxsiininayo. Nacam. Fain kaana hadduu yahay bijiwaarihi qofka dariskiisa masjidun, masaajid baa daris la ah, qaliiluljamci, jamaacadiisu ay yar tahay, falbaciidu lkathiiru ljamci, masaajidka fog ee alkathiiruljamci jamaacadiisu ay badan tahay yaa awlaa ka fiican oo ka fadli badan midka kugu dhoway jamaacada yar, ilaa an yakuuna inuuba yahay mooyaane imaamahu imaamulbaciid, midkaa fog ee aadaysa jamaacada badan imaamkiisu mubtadican, mid mubtadica inuu yahay mooyeene, oo shareecada diinta waxaan sal ku lahayn kusoo daray, oo amase faasiqan, faasiq inuu yahay oo dunuubta kabaa'irta iyo xumaanta iyo looga bartay oo daahirsada inuu yahay mooyeene. Marka kaadan jamaacada yar ee qofka wanaagsan uu imaam ka yahay yaa markaa fadli badnaanaysa. Hadduu imaamkii uu mubtadic yahay ama faasiq yahay oo mujaahir ah oo xumaanta iyo munkarka waxa la jahra hadduu yahay. Kolamaa imaamka uu nin fiican yahay oo mustaqiima, arja alqabuul, qabuulka qofka loo rajeynayo salaada in la aqbalo, isaga ila imaamka salaada tujinayo. Laakiin haddii aadan waxbaba ka ogeyn oo xaaladiisana aadan war u haynin, xataa weysadiisa aadan war u haynin, xataa inuu weyse qabo aadan war u haynin, adoo salaadaada ku asaxday. Saasuu nabig alayh isalaatu wasalaam wuxuu yiri: yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum. Oo inay tujinayaan, hadday asiibaan oo si saxda oo imaadaan oo salaaddii ay hagaajiyaan, ayinkana ajir ba leedahay, ajir bay leeyihiin. Wain akhda'uu falakum wacalayhim, buu rasulka sal ly slam. Haddii ayago khada xaggooda uu ka imaado waxalayaan, idinka aysan diidin salaadiina waa leeyahay, ayaguna waxaa wey dambiga korkooda weeye. Marka haddii uu mubtadic yahay, se odog tahay, ama faasiq yahay buu kuleeyahay musanifka, bidcadaasna waa bidcadii mufasiqadeed wey. Mukafirada ayado dee salaadba ma jirto meeshaas. Qof bidcadiisa ay mukafira tahay oo waxyaalihii macluum min addiin bidaruura inkiray oo qeybiyaadkii aakhire iyo barzakhii iyo waxyaalihi ku saabsanaa inkiray, kuwa noocaas oo inkira oo kale, bacthiga iyo cadaabka qabriga iyo waxaas oo kuwa inkira, kuwa ayaga mukafira wey. Bidcada mufasiqada laga hadlaya hadda. Aw faasiqan, faasiq hadduu yahay, ayaga kuma jirto waxba, kaas baciidka aadi maysid. Oo mase laa yactaqidu, uunan imaamkaasi meesha fog, masaajidka fog ee jamaacada badan, uunan ictiqaadinaynin bacd alarkaan, arkaanta qaar kamida, qaar arkaanta kamid una waajib u arkinba ama rukni bu arkin oo uu fududaystaa oo iskagaba tagaa, kaasna la aadi maayo. Aw yatacatalu, waxaa catilmaaya oo dayacmaaya bidahaabihi, tegidiisa qofka uu tegay ila albaciidi, masaajidkaa fog uu aaday, waxaa ku cadilmi oo ku baabi'i jamaacatu masjidiljiwaari, masaajidkii dariska jamacadiisa baabays. Hadda masaajidkaa fog baan aadaya oo imaam fiican baa joogo, jamaacadiisa wanaagsan baa tiri, kii agtadaada ahaa marka meeshaa ku dumayba, marka sabab u noqoto inuu masaajidka kala dumo oo baabao, laga kala dhaqaaqo, ayaduna ma aha. Famasjiduljiwaari, dariska masaajidkiisa, masaajidka jiwaarka ee dariska kula ah yaa owlaha markaa owla ah. Haddii xaaladaha la helo, waa goorma? Haddii masaajidka baciidka ee jamaacada badan imaamkiisa uu mubtadic yahay ama faasiq uu yahay ama arkaanta qaar uuba ictiqaadsanayn ama uma ahee masaajidkii dariskaada kugu dhawaa uu cadilmaayo, xaaladahaas haddii la helo, masjiduljiwaari awla, kaasaa awla ah. Wain qala jamaacatu, haba yaraatee, jamaacadiis haba yaraatee. Famasjid ljiwaari awlaa. Walinisaai, haweenkii, fii buyuutihina, guryahooda inay ku tukadaan gudahooda yo afdalu fadli badan buu leeyahay. Waana sida xadiidka nabiga kuso arooray alayh isalaatu wasalaam, salaada gurigeeda ay ku tukanaysa waliba meesha sii fog ee ragga ka sii fog ayaa usii fadli badan. Laa tamnacuu nisaa Allahi, imaa Allahi, laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah wabuyuutuhuna khayru lahuna, wabuyuutuhuna khayru lahuna. Riwaayaka laa tamnacuu nisaakum almasjida wabuyuutuhuna khayru lahuna, haweenkiina ha ka reebina masaajida, laakiin inay guryahooda ku tukadaan u khayr badan, saasuu rasulka sal ly slam yiri hadday khayr raadinayaan. Salaadii faradka baa laga hadlaya, sunaduna waa min baabi awla.
Taraawiixdii iyo tahajudkii iyo ayagana guryahooda ku tukadaan baa usii owleysan faradkii waajibkaaba. Haddii la yidhi guryihiina fadli badan, dee salaada kalena waa kasii owleysan tahay. Waxaa laga soo reebaya keliya salaada la yidhaahdo salaatu lciideyn, salaada ciidaha, kuwa ayaga xataa kuwa xaydka qaba iyo kuwa guryaha aan ka bixina gabdhaha iyo waxaas o dhan. Waa kii xadiid Umu Catiya, nabiga alay slam waa amray inay tagaan, xataa kuwa aan xaydka qabeen salaadba tukanaynin iska xaadiraan. Kuwa kale marka waa ka ooleysan tahay oo jamaacadii bay ka qayb galayaan. Nacam. Walinisaai fii buyuutihina afdalu. Wayukrahu, waxaa la sunneeyaa, xuduuru lmasjidi, masaajidka inay soo xaadiraanse, limushtahaatin, haweenka kuwooda la ishtiheeyo, haba weynaata hadday rabtee, aw shaabatin. Wayukrahu xuduuru lmasjidi soo madi wayukrahu qabta sax weeyaan qabta. Wayukrahu, waxaa la nacaa oo la karaaheeyaa, axsantum, xuduuru lmasjidi, masaajidka inay soo xaadirtaan la karaaheystaa oo la nacaa, limushtahaatin baa la nacaa, midda yani la ishtiheeyo, aw shaabatin, ama mid dhalinyaraba, mushtahaad si ahaan laakiin waa da'yar tahay, ama waa mid weyn oo laga yaabo inay dadku ay ishtiheeyaan ama dadka fii quluubi marad. Laa gayrihima, labadaas waxaan ahaynse dhib ma laha oo lama naco, lama naco. Haddayna mushtahan ahayn, shaabana ayna ahayn, way xaadiri kartaa. Waa goor masaajida laftirkeeda? Cinda amni lfitnati, fitna markii aamin laga yahay. Haddii fitna ay meesha jirto, xataa hayru mujtahad ma baxsanayso. Waxaa weeyaan likulli saaqida laaqida baa la yidhi, likulli saaqida laaqid saas dhahan. Waxaasoo dhan yani midka ardaalka iyo midka faasiqa iyo midka mariidulqalbiga, waxaasoo dhan wax allay waxay maarata ka istaagayan ama ka badbaadaya ma laha, wax ka badbaadaya ma laha. Nacam, xataa wixii cuquusha saliimada iyo fitarka iyo arrimaha dadka khiyaarnimada o dhan way jirayaan. Laa gayrihima cinda amni lfitna, haddii fitna aamin laga yahay baa loo ogol yahay. Haddii laakiin fitna aan aamin laga ahayn, ayagu waaba kasii xeel dheer tahay. Markaa ninka reerkiisa waa reebi karaa, carruurtiisa waa reebi karaa, guriga markaas in lagu reebo weyo. Laa tamnacuu imaa allahidi markaas meesha way ka baxaysaa, waa markay fitna ayna jirin. Wa tasqutu ljamaacatu bilcudri, wa tasqutu ljamaacatu, jamaacadii markaa uu ka soo sheekeeyey, ka soo faaliyey dadka ay ku waajibtay iyo kuwa loo suneeyey iyo qaabka masaajida iyo ku saabsan, wuxuu ka hadlaya acdaar, waxa la yidhaha acdaar aljamaca, waxa la yidhaha acdaar aljamaaca. Wa tasqutu ljamaacatu, jamaacadii way dhacdaa, bilcudri, bisababi lcudri bay ku dhacdaa. Waa hadal cudrigaasi mujmal oo duuduubane, noo kala tiltilmaamalna si acdaar maxaa lagu tilmaami karaa? Ka matarin, roobkii oo kale. Hadduu roob daato, roob da'o, nin walba gurigiisu iskaga tukan. Xataa muadinka asalaatu fi rixaal ayuu leeyahay, fi xaya cala salaat wuu isku darayaa, waa la yidhi xaya cala salaat buu dhihi lilqaa'imiina, wali qofkii kasoo qayb geli kara. Kuwa kalena asalaatu fi rixaal buu leeyahay, guryihiina iskaga tukada. Marka kamatarin waa cudur sharci ah. Aw mase thalajin, baraf baa dhacaya, qabow baa dhacaya, baraf yabullu thawba, maryaha qoynaya, yani yabullu thawbadaas madarkaa iyo thalajka iyo waa soo wada gelayaan. Hadduu xataa roob weyn unan ahayn oo maryihii qofka ka qoyayaan, wuxuu ka dalaalimaystan uunan helaynin, gurigiisu iskaga tukanaya. Aw mase waxalin, simbiraxo, dhoobada simbiraxada waxaa la yidhahda. Roob weyn ma, laakiin roobkii da'ay simbiraxu keenay oo waa lagu maaratay kufayaa. Aw mase riixin, dabeel baa dhacaysa, bileyli, habeennimo. Maalintii waa iska sahlan tahay inta badan, laakiin habeenkiiba haddana mugdigiisibaa waxa kusii darmaday inay dabeelana dhacayaan. Marka roob dabeelo wata ama roob oo mugdi wata oo mugdi uu yahay cirku, arrimahaas ayadana acdaarta cudurdaarka jamaacada looga hari karo yay ka mid tahay. Aw ka xarin ayaa lamida, kuleel daran oo kale oo qofka uu maxu dalaalimaystan uunan heli karin, ama xataa in wajada dilan bay qaarkood leeyihiin, kuleel daran baa jiro. Ow amase bardin, qabow, shadiidayni, xarin wa bardin taa wey, kuleel daran iyo bardi qabow daran, labadaas oo shadiidayni, labadaas isku daray. Oo ka xarin, kuleel oo kale, oo bardin, qabow, shadiidayni daran. Aw xuduuri tacaamin, cuntaa meesha lasoo xaadiriyo, lasoo dhigay, cuntaa loo keenay qofka meesha la diyaariyey. Aw sharaabin, cabitaan baa la keenay, yatuuqu ilayhi, uu u leexanayo, u ilanayo, yamiilu ilayhi, yashtahi, cunto iyo cabitaan uu jecel yahay oo oon hayo ama gaajo ay hayso oo u baahan yahay ayaa lasoo dhigay. Xilligaas inuu markaa cuntadaas iska cuno ayaa owla ah, walow salaada jamaacada haba dhaaftee. Waa soomanaa, salaaddii baa loo aadaamay jamaacadii, cuntadiina waa loo soo diyaariyay, afurkiisu iska cunaya. Safar buu ka imaaday, waa gaajaysna maanta, beerta uu soo ku mashquulsan, ama dambu soo dhacay, cuntadii waa lasoo diyaariyey, masaajidkana waa laga aadaamay, cuntada ku bilaabi. Fabda'uu bilcashaa, waa kii nabiga alayh salam, idaa xadara alcashaa waqiimat asalaat fabda'uu bilcashaa. Xadiidka laa salaata bixadrati dacaam, xadiidka Caaisha fi saxiix. Cunto meel la keenay salaad mana jirtuu nabi sal slam. Salaad oo khushuuc lahoo ajir iyo thawaab aad ka heli salaada maha, waa salaad qalbigeeda mashquulsan yaha, cunto bay ku dhex jirto, cuntadii cabitaankii baa ku jira. Marka soo cun oo soo cab. Aw mudaafacati xadathin, Xadath buu yaa ka qaalib noqonaya oo uu reereebayaa xadathkii, neeftii iyo kaadidii iyo saxaradii iyo waxyaalahaasa qofka hayo oo isagoo isku celcelinayo inuu masaajidka aado tukado salaada gala ma ahee, asoo istifraaq ka sameeyo, calooshaas ka soo waxaa soo xaaja guto, kadib deena asagoo khushuuca ku tukado, saas weeyaan. Wax alla wixii tashwiish keenaya. Aw khawfin, ama cabsibaa qofka haysa, calaa nafsi, naf buu u cabsanayaa, ama naftiisa ama naf kale oo inuu difaaco ilaaliyo laga rabo, ama difaaci muslimiinta ku jira faqrigii ama xoolihiisii, carruurtiisii, ciddiisu difaacanaya mathalan, ama naftiisiiba u cabsanayaaba. Khawfin calaa nafsin, naftiisu u baqaaya hadduu baxo in wax la yeelo. Aw calaa maalin, xoolihii buu u baqay oo intuu maqan yahay aawaanka hore tuugtaa soo dhex guryaha soo dabamartee, meelahaasoo kale hadduu joogo tuugo badan uu ka cabsaday, marka xoolihiisu ilaashanaya. Oo calaa maalin aw amase maradin, jiro, khawfun min marad, jiru ka cabsaday inuu xanuunsado ka baqay oo dabeesha ay ku dhacdo ama xanuun la dhaco. Aw amase tamriidin, khawfu tamriid, yacni xanaanayn iyo khidmo, man uu xanaanaynayo yakhaafu uu ka baqaayo dayaacahu inuu dayacmo, qof xanuunsan oo mariid ahoo uu xanaanaynayay oo u khidmeynayey uu ka baqay intuu maqan yahay inuuba sariirtaba ka dhaco, ama uu ka baqayba inuu xanuunkii uu afdhaqo waayo, ama biyaha wax siiye u waayo, ama daawo siiye u waayo, arrimahaas oo kale khidmadiisa way u baahnaa. Aw tamriidin, qof uu tamriidinayay. Tamriidku waa khidmada iyo xanaanada qofka mariidka oo loo qumaa la yihahda tamriid la yihahda, mumarid baa la yihahda qofka u qumaayana, mumarid iyo mumaridaat, kuwa isbitaalada iyo ka shaqeeya naas waxay dhahaan mumaridaat baa la dhahaa. Aw tamriid man yakhaafu, qofku ka baqayo dayaacahu inuu dayacmo. Aw kaana wuxuuba ahaaday yaanasu bihi, qofkan ma xanaanaynayo, wax ma siinayo, laakiin waa u helyeelayaa oo waa u joogaa, la joogaayo, waa u sheekeynayaayo, waa ilaalinayaayo, na uu iska dugsanaya. Qofka xanuunsan mararka qaar qof uu heshadu iska rabaa. Aw kaana yaanasu bihi, waa u helinaya. Aw xuduura mawtin, mowt xaadiridiis ayaa ku soo xaadirtay, yani qof dhintay inuu mowtkiisa xaadiro ka qayb galo ayuu rabaa. Taas ayadana cadaarta jamaacada, jamaacadina waa la aqimay, masaajidka waa la aqimay, maydna waa ku yaalaayo, xabaalidiisii ama ma qaadidiisiiba yaad ka u taagan tahay. Qariiban, qaraabo aad tihiin ama kuu dhadhow. Aw sadiiqin, ama sadiiqa saaxiibka oo dhintay. Aw fawta rufaqatin, rufaqadii iyo dadkaad rufaqada aheed la socotay ay kaa tagaan baa ka baqday, rufaqadaasoo tarxalu guuraysa. Musaafir baad aheedoo ama inaad safartaada rabtay, dadkaad raacaysay baa dhaqaaqaya, gaari baa dhaqaaqayaba, hadhow gaari ma helaysid, waa lagaa tegaya. Markaasi waad iska raacaysaa salaadaadina, meelahaasaad sidii kugu qabaad u tukanaysaa, mufrad iyo waxa ku tukataba. Aw mase akli dii raa'ixatin kariihatin, wuxuu cunay, akala wuxuu cunay dii raa'ixatin, aw akala wuxuu cunay, aw akla dii raa'ixatin kariiha, cunitaan uu cunay dii raa'ixatin, shayin dii raa'ixa, shay raa'ixa u saaxiiba ama sud kariihatin la naco, makruuha la naco ayuu cunay. Basal buu cunay markaasoo salaadiina soo gashay, taan buu cunay iyo baashaas la toomta. Labada waxyaalaha jamaacada looga haray ka mid tahay. Man akala basalan aw thoma aw kuraafan falaa yaqrabana masjidana, waa ku nabi alayh salatu wasalaam. Ninkii basal iyo toon iyo kuraaf waa nooc basashoo kale eh, qofkii cuna masaajidkaana yuuna imaanin bu rasuulka sala allah alay wasalam yiri. Marka muwaafaqatan waa qofkii isagoo de cuntadii la yiri ha ka tegin ee uu cunayay mathalan, hadduu cunayba wuxuu ku arkay basal ama toon buu ku arkay, markaasuu iskana goyn waayo. Mucaalaja hadday suuroobi karto, iska goyn karo, xanjo iyo wax ruugi karo, iska waxayn karo, dhibaato male, intuu sameeyo ka gaaraya. Ama ay tahay mid oo madbuuqahoo la kariyey, midda niiga ahee cayriinka wey, midda sii suudha badan. Haddii laakiin ay suudhi bixi karin, inuu jamaacada imaado ma ahe, cudurdaar buu leeyahay. Inuu ula fiirsadana ma aho si jamaacada ooga haro mar alla markii aadaanka u maqla uu habad basala iyo toon iyo inuu gogoosto, ayadana ma aha, oo ay xiyal, alxiyal almuxarama, xeelada xaaraantay ka mid tahay sharciga oonan la ogoleen arrimaha noocaas oo kale ah. Ka kale hadday dhacdo wey. Aw mulaasamata hariimihi buu ka baqay, khaafa wuxuu ka cabsaday mulaasamati hariimihi, qofkii deynta ku lahaa inuu ku dhego. Qof baa deyn ku lahaa, wuxuu iskaga bixiyo, wahuwa asaguna mucsirun, waa mucsir faqiir oo waxba haysanin. Marka masaajidkii buu u fadhiyaa, xagee ku tukadaa? Masaajid hebel. Masaajidkaasuu ogyahay inuu imaani, inuu u sii fadhiistuu ka baqayaa gurigii intuu u gembiya isaga masaajid gurigiisa ku sii fadhiisan karaa. Marka ilahay sii yeelaba. Marka waa mucsir, laakiin waxaan ku jiri hadduu xoola haysta. Mumaatil baa jira, xoola asagoo haysta, xoolaha dadka la cararaya oo meermeerinaya, kaa jamaacada kama dhacaysa, waa laga rabaa. In lagu dhegana waa bannaan tahay, in lagu dhegana waa bannaan tahay. Waa kii dhihi nabiga alay salam: yuxilu cirdu wa cuquubatahu. Qofka madlul qaniga waxaa xalaala in wax laga sheego, la canaanto oo sharaftiisa wax la dhaawaco, wax laga sheego, in la ciqaabana waa bannaan tahay. Ciqaabtaana tacsiirkii iyo muxuu aha xabsigii iyo waxyaalahaas weeyaane. Arrimahaas marka way kala yihiin. Acdaartii jamaacada intaasoo kaaga sheegay. Wa shuruudu ljamaacati, jamaacada shuruudeeda Shuruudda loo shardiyo jamaacadu waxaa ka mid a an yanwiya alma'muumu, qofka ma'muumka waa inuu niyoodo aliqtidaa, iqtidaa, dayasho waa inuu niyoodo. Ma'muum baa tahay, imaamka ku daba xeranaysa, jamaaca inaad ku jirto, imaam ku daba xeranayso, ku dayanayso, waa inaad niyadaasi qalbiga gashato si ajir iyo thawaab aad u hesho. Qof mufrad oo keligii tukanaya oo kale aadaan u noqonin. Wa an yanwiya, waa inuu niyoodo alma'muumu, ma'muumkii, aliqtidaa, niyat aliqtidaa, dayashada niyadeeda waa inuu niyoodo. Fa in ahmalahu, hadduu iska sahlado oo ihmaaliyo, fududayso, iskagaba tago, niyadiiba ma lama imaanin, incaqadat, salaadii waa guntami, furaadaa bay ku guntami. Salaad keligii uu tukanayo weeyaan, wax jamaaca iyo ajir jamaaca ma helaye, salaaddii munfarid buu marka ayay noqonaysaa. Marka inuu raaco imaamkii uuna ku xiranin, uuna niyadii imaamnimada uuna niyoonin, inuu raaco la socdona lama ogolo. Kol hadday niyadii imaamka ay ku dhaaftay, waa inaad gaar u goosataa markaas. Fa in ahmalahu incaqadat furaada, keligii bay guntayeysaa. Fa in taabacahu, ka waran hadduu iska raaco bilaa niyatin, niya la'aan, imaamkii buu iska raacaya isagoo marka horeba ku xiranin, batala salaatuhu, salaadiisa waa burtay, salaadiisa waa burtay. Oo qof aan imaam u ahayn buu iskaga xidhay oo uu wuxuu sameynaya ku dayanaya oo kaga dayanaya, raabit u dhexeeya oo isku xidhayana aysan jirin. Nacam, batala salaatuhu. Waa goorma goortay buri? In intadara, hadduu u fiirsado oo la sugo afcaalahu, afcaashiisi buu sugi, markuu rukuucuu sugi, suu u taaganya, markuu rukuuc la rukuucay, sujuuddiisii buu sugi, ictidaalkiisi, taxiyaadkiisii buu sugi. In intadara afcaala, afcaashii imaamkaasi uuna ku xiran hadduu sugayo mar walba, intidaaran, sugitaan, dawiilan, dheer, in dheer buu sugi oo inta isaga uu dhammaynayo isaga daba taagan yahay. Fa in qalla, hadduu intidaarku yar yahay, wax yar buu uun ka yar dambeeyey, aw itafaqa, ama way iswaafaqeen, waxba isaga ooma sugaayo oomana oma luglaabnee oo asaga ooma xidhnee, way iswaafaqeen un inuu kana rukuuc kana ka daba rukuuca iswaafaqeen, iskumana xidhna, falaa, salaaddii ma buraysa marka kaas waa muwaafaqa una iswaafaqeen weeyaan, wax dhibaataa markaa malaha. Walow iqtadaa, hadduu niyoodo bima'muumin, iqtadaa hadduu ku daydo qofkii imaamka inuu ku daydo sax bay aheed, hadduu ku dayan waayeen inuu raacin bay aheyd. Maanta imaam iska dhaafay, ma'muum buu iskaga xidhay. Walow iqtadaa, hadduu ku daydo bima'muumin, qof ma'muuma oo asagaba imaam ku daba xidhnayo ku sii daba xidhay kana, xaala iqtidaa'i, markuu xiranayey, batala salaatuhu, salaadiisa waa buraysaa. Safuuftii buu gadaal ka soo istaagay, imaamkii muuna ku xidhanina, ma'muumiintan dambu iskaga xidhay. Walow iqtadaa bima'muumin, ma'muum salaad ku jira hadduu ku daydo xaala iqtidaa'ihi, markuu uu ku dayanayey, xaala iqtidaa'ihi, markuu salaada xidhanayo oo ayuu imaamka ma'muumkan uu iskaga dayday, nacam, ama xaala iqtidaa'ihi lma'muumi, ma'muumka xaaladda uu imaamka ku dayanayo ee uunan ka goosanin, batala salaatu. Waxaa bixi karta xaala iqtidaa'idaasi, ma'muum buu ahaa, laakiin markaad ku xidhanayso imaamkii asaga way kala dhaqaaqeen, masbuuq buu ahaayo, waa istaagay, kaa marka waad ku xidhan kartaa, imaam bu adig kuu noqonaya, adig imaam iyo kuu noqon, laakiin isagoo ku dayanaya imaam inaa adiga isaga ku sii dayadayato yaa la ogoleen. Culimmadu qaarkood mar bay ka soo reebaan oo aad ay ma'muumiinta dambe aad ku xidhan karto. Mathalan imaamkii ayaa salaadii ku soo xidhatay, inaad ku xidhataa damacday, marka markuu salaadii ka baxay oo assalaamu calaykum yiri baad la soo kowsatay, kuwii ma'muumiinta weli ka soo bixin baad la gaadhay, ma'muumiintii yaa la gaadhay. Qaar ba waxay leeyihin salaadaasi waa jamaaca, way ku ansaxday. Xadiidka waxay dishanayaan itamuu bi walyatama bikum man bacdakum, xadiidkaas ayay tawjiih bacda tafaasiirkii ay igu dayda aniga, idinkana inagu daydo kuwa inaga dambeeya, kuwa inaga dambeeya. Qaar waxay kuwa inaga dambeeya zamanka laga hadlaya oo anigii saxaabada igu dayda, taabiciinta igu dayda, taabiciin taabiciina ku dayda la wadaa. Kor waxay dhahay maya, idinka igu dayda safka hore ku jira, idinkan kuwa dambe inagu xidhaano. Qaar baa bacda ahlilcilmi sidaas ayaa u qaatay. Nacam. Fain taabacahu bilaa niyati batalat way buraysa salaatuhu in intadara afcaalahu intidaaran tawiila, fain qalla aw itafaqa falaa. Walow iqtadaa bima'muumin buu ku dayday xaala iqtidaa'ihi, markuu ma'muumkaas wax ku dayanaya isaguba, batala salaatuhu, salaadiisa way buraysaa. Wayanwi limaamu, nusakda qaarkood walyanwi limaam, imaamkii ha niyoodo alimaamata, imaamada. Sida ma'muumkii looga rabay inuu ma'muumnimo uu niyoodo oo iqtida uu niyoodo imaamka ku xidho, ayaa imaamkana waxaa la rabaa inuu horjoogo yahay oo dad ay ka dambeeyaan inuu isagana uu niyoodo. Wayanwi, wuxuu niyoonayaa alimaamu, imaamka, alimaamata, niyat alimaama, niyadaas imaamada ayuu niyoon. Nacam, liajli xusuuli thawaabi, su ajir iyo thawaab u helo, laakiin ajir iyo thawaab ma helo hadduu niyoon waayo. Fain ahmalahu, niyadii hadduu iska ihmaaliyo oo uu iskagaba tago, incaqadad, imaamka salaadiisa waa guntantay. Imaamnimo muu niyoon, salaadii duhurkeed buu iska galay, waxba imaamnimo iyo kumuna darin, salaadiisa waa guntantay, laakiin furaada waa salaad keligii oo aan jamaaco ajirkeeda iyo thawaabkeeda uunan helaynin wey.
Wasaxa aliqtidaau bihi, qofka noocaasi asaga aan imaamnimo niyoonin waa lagu xidhan karaa, waa lagu xidhan karaa, waa lagu xidhan karaa. Oo adiga oo imaam aan keygii maala masbuuq buu ahaa, ragcaddii markuu istaagay baa gada ka soo gaadhay, waad ku xidhanaysa midka asaga. Imaamnimo sii niyoodana maba jirinba. Kii imaamkaa laftirkiisa salaada la tujinaya dadka hadduu asaga ka tagana waa banaanta iyaduna inaad ku daba xidhato. Fa in ahmalahu incaqadat furaada, salaadiisi way guntamaysa, laakiin furaada bay ku guntami ee jamaaca maaha. Wasaxa aliqtidaau bihi, in lagu xidhana waa bannaan tahay imaamka noocaasa. Wa faata alimaama thawaabu ljamaca, imaamkaasi aan niyat alimaama aan la imaanin niyoonin waxaa ka tegaya thawaabuljamaca ka tegi. Inama alacmaalu binniya wainama likulli mriin maxaa la siinayaa maa nawaa. Marka hadduu niyooday furaada, furaada baa loogu xariiqi. Hadduu jamaaca uu tukadana 27 darajadii buu heli. Marka niyada inay muhiim tahay ad garanaysaa. Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa niyat limaamati, imaamada niyadeeda fi ljumcati, jumcada waa shardi. Soo maarti salaadahan kale ee jamaacada imaamku shardi maaha inuu niyat imaama la imaado, laakiin ajirkii iyo thawaabkii jamaacada buu heli. Hadduu ka tagana ajirkii buu heli, salaadiis waa asaxda lagu yiri. Ama hadduu yahay jumca nin tujinaya, imaamka jumca uu yahay, niyat limaam inuu la imaado waa shardi, liannahu inuu imaam noqday ba salaada ku asixiba. In la helo imaam iyo ma'muumiin yay jumcada ku asaxdaa, jumcada ku asaxdaa. Salaadaha kalena dee waxa weye shardi ka mid maaha, shuruudda ka mid maaha. Marka walow waxay leeyihiin walow zaada cala alarbaciin, 40kii ay shaaficiyada jumcada u shardinayeen haba ka ziyaadee, haba ka ziyaadeen. Hadduu 40kii dee uu ka yar yahay oo 40kii isagaba 40 uu ku yahayna dee waaba ka kacba jumcadii baa baabaabaisaba, leanna 40 baa shardi ahayd. Kii 40aad asaguu noqon lahaa niyada lama imaanin, furaada buu noqday, 39 bay ku soo fadhiisteen, nisaabkii jumcada lama helin, meeshaa jumcada taala. Marka shaaficiyada kuwa dareer duhura la tukado wey. Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa niyat limaamati fi ljumcati, jumcada waa shardi. Wayundabu waxaa la sunneeyaa liqaasidi ljamaacati, aadaabtii buu galay marka jamaacada iyo masaajida iyo meelaha lagu tukanaya jamaacada qofka u qastaayo waxaa loo sunneeyaa almashyu inuu socdo ilayhaa ila aljamaacati, jamaacada xaggeeda uu u socdo oo uu ku tago bisakiinatin, xasilooniyo deganaan, isagoo xasilan oo aan ciyaar iyo xataa farihii inuu jajabiyo oo farqaca ku sameeyo oo ka shanqariyo oo isdhexgelgeliyo tashbiik u sameeyo xataa waa kii la reebay. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam, ida uqiimat isalaat falaa ta'tuuha antum tascuun laakiin utuuha antum tamshuun wacalaykum asakiina, wacalaykum asakiina, waa kii dhihi rasulka alayh isalaatu wasalaam. Deganaan iyo xasilooni ku imaada ayuu rasuulku. Ajir salaad baad ileen leedahay, qof salaad ku jira oo kalaa tahay. Wa yuxaafidu inuu xifdiyo ayaa sunnaa calaa idraaki fadiilati takbiirati alixraam, takbiirta takbiiratulixraamka la yihahdo ee salaada lagu galo haleelideeda inuu ka gaaro fadiiladeeda iyo ajirkeeda inuu haleelo inuu ku dadaalaa rabaa, oo imaamku markuu salaada galo asagana uu ka daba dhaho oo uu takbiirat ixraamka ayn dhaafin, liqowlihi calayhi salaam idaa kabara fakabiruu, idaa kabara fakabiruu. Imaamku hadduu kibaarto Allahu akbar dhaho fakabiruu, waa lagu amray. Amarkaasna marka dee thawaabkiisi iyo ajirkiisi buu wataa iyo ugu yaraan sunno wey. Marka wayudabu waxaa la sunna yuxaafid inuu xifdiyo calaa idraaki fadiilati takbiirat alixraam, takbiiratulixraamka fadiiladeeda haleelideeda inuu ku dadaalo oo xifdiyo mar walba. Bal waxaa soo aroray xadiid 40 salaatan qofkii tukada maca takbiirat alixraam imaamka la soo gaara kaana lahu baraa'ataan, laba shay buu ilahay ka beryeelaya, baraa'atu min annifaaqi wa baraa'atu maada min annaar. Labadaasuu ilahay ka ilaaliya subxana wa tacala. Albani waa saxiix yeelaya, inkastoo qaarkood inqidaac waa ku jira ay leeyihiin. Wa taxsulu bian yashtagila bitaxarumi, wa taxsulu fadiilata takbiirat alixraam, takbiirat alixraam fadligeeda waxaa lagu helaa, taxsulu waxaad ku helaysaa qofku ku helaya bian yashtagila inuu isku shuqliyo bitaxarumi xarmashada, caqiba taxarumi alimaami, imaamka markuu xarmadaba inuu asagana xarmashadii uu isku diyaariyo ayaa ajirkii fadiila takbiiratulixraamka iyo gaaritaanka ajirkeedii ayaad ku helaysaa. Waa inaad isku mashquusho. Haddaa ka yar dambayso oo adoo isku diyaarinaya diyaargarowdii ad xooga ka yar dambe dhib ma laha, isku mashquuli baa lagu leeyahay oo dibo gudagal u diyaargarowgii iyo howlgalkii takbiiratulixraamka markuu imaamka uu galaba. Wa taxsulu fadiiladaa waxaad ku heli bian yashtaqila qofka inuu isku mashquuliyo bitaxarumi xarmasho caqiiba taxarumi alimaami, imaamka xarmashadiisa cidhibteedaba. Walow dakhala hadduu galo fii naflin, qofkii wuxuu galay salaad sunna ah, wa uqiimat ijamaacatu, jamaacadina waa loo aqimay, salaadina waa loo aqimay, atamahu sunadiisii buu dhammaystiran. Waa goorma markuu sunnada dhammaystiran? In lam yakhsha hadduuna ka baqaynin fawaata aljamaaca, jamaacada inay ka tagto oo salaaddii intuu sunada ku jira laga baxo hadduuna ka baqaynin, in lam yakhsha fawaata aljamaca. Wa ilaa hadduu ka baqaayo jamaacada inay dhaafto qadacahu sunnada waa goynaya, sunnada intuu ka tago iyo faradkii salaadaha sunanka ahna waa laga bixi karaa, waa laga bixi karaa. Sideedaba sunooyinka laba qaybooda, Qayb waxaa jira sunaa, laakiin gelitaanka aad gashay baa waxaa laazima inaad dhamaystirto. Yani wujuub suniyat alibtidaa, wujuub alitmaam ayaa la yihahdaa. Inaad guda gasho ood bilowdo waa iska sunno, laakiin inaad dhamaystirto waajib weeyaan. Hadda xajka oo kale, cumradii waa xajisay hadda ka hor, waad cumraysatay, sunnu kugu yahay inaad mar kale xajiso, inaad cumraysato sunnu kugu yahay. Laakiin haddaad farad isku saarto, labayk allahuma cumra aad tirahdo, calayka alitmaam, inaad taam yeesho waajib kugu tahay. Almutanafilu amiiru nafsi ma dhihi kartid. Wa atimu alxaja walcumra bilahi leeyahay, amrun bilitmaam. Bidaayada hore sunna iska heed, laakiin salaada adoo salaad sunnaha galay waad ka bixi kartaa, waad ka bixi kartaa. Nacam. Oo amar hooyadaa baa ku yeedhay, waxaad fali adoo salaad sunnaha ku jira, hooyadaa baa ku yeedhay ama aabbaha baa ku yeedhay, sunnaha ku jira, haddii Jurayj baad noqonaysa, haddii kale Jurayj baad noqon, gurigaada mudaduma khatara cuqubada kaa soo raacdo. Nacam. Salaada sunnada ah haddii aad gasho, horta salaada sunna ah oo aqimkii la aqimay inaad sunno gasho ma banaanaba. Lakin haddaad gasho maxaa la samaynaya? Leanna nabig alay slam wuxu yidhi: ida uqiimat isalaat falaa salaata ila almaktuuba. Salaada faradka waxaanan maba jirto, falaa salaata nafyi wey, saasaa xoog badan. Laakiin haddii aad waktiga uu imaamka uu qirada ugu dheereeya, waxaad leedahay waad ka gaari doontaa, waad ku jirtay salaadii, waxay leeyihin wuxuu leeyahay musanifka dhib male, waad dhamaystiraysaa haddaad ka gaari karto. Qaarkood waxay leeyihiin masaajidka lama ogolo, masaajid loo aqimay inaad sunno u istaagto ama sunno aad kusii jirto ma banaano. Nabig alay slam nin buu imaa masaajid ku tukanaya salaadii subax oo la aqimay, markaasuu intuu ag istaagay wuxuu yidhi: asubxu arbacan, asubxu arbacan, ma subaxi baa afar ka dhigtay ayuu nabig alay salam. Marka waxay leeyihin masaajidka lagu haystaa, masaajidkaasi jamaacada lagu ogo waxaan in lagu tukan karo. Maxay tahay haddaad guriga aad joogto oo adoo guriga masaajidka daris la aad aqimkii iyo adaankii aqimka salaada sunnada heeda laba ragcadood baad inaad ka gaarsiisa rabtaa matala salaad subax, taasoo kale dhibaato ma laha. Laakiin cumuumka xadiidka waxaa weeye: idaa uqiimat isalaat falaa salaata ila almaktuuba, ila almaktuuba. Haddii se aad is leedahay waad ka gaari kartaa ragcadda hore intaynan rukuucda imaamka ula rukuucin, ragcadda u horeysa aad ka gaari kartaa sunnada, haddaad is leedahay inaad dhamaystirto, waxba dhibaataa ma laha oo salaadaada aadan kala goynin, liqowlihi tacaala: walaa tubdiluu acmaalakum, walaa tubdiluu acmaalakum. Salaadaada markaas waa dhamaystiraysaa. Nacam. Culamada baa laga geliya. Walow dakhala fii naflin, nafli buu galay sunno, wa uqiimat iljamaacatu, jamacadina waa la aqimay, atama waa dhamaystiraya in lam yakhsha fawaat aljamacati wailaa qadaca, jamaacado dhan ba saa ku cabiraya ilaa. Laakiin qaar culamada kale waxay ragcadda hore, wailaa qadaca, waa goonaya sunnada oo kasi tegi. Walow dakhala fi lfardi, hadduu farad galo, munfaridan xaalu keligii yahay, salaad faraduu galay, masaajidkii buu istaag galay, salaad faraduu u istaagay, waa galay, fa uqiimat iljamaacatu, jamaacada waa la aqiimaba, nudiba waxaa loo sunneeyaa qalbuhu inuu faradkaasi u gediyo naflan, sunno u gediyo oo meeqa aqalu nafli ragcatayn, laba ragcadood ka dhigo, uma yaktadii deena uu ku daydo imaamkii oo salaadda jamacada dhinac ka galo, saasaa fiican buu leeyahy. Salaadii farad bay ahayd soo maaha, sunno u bedel, qallabahu naflan, ragcatayn buu ka dhigaya inta ugu aqalu maa yujzi, uma yaktadi, markaasuu imaam ku dayanaya. Fain lam yafcal, hadduuna samaynin oo salaadiisa ay la lex jeclaato, salaadiisa hore uu galay inuu sunno u bedelo u diido, oo wanawaa uu niyoodase aliqtidaa dayasho fii athnaa'i salaati, salaada dhexdeedii buuba yidhi imaamka halkan aan kaga dayanba, saxa waa ansaxaysaa, wa kuriha waase la nacaa, walazimahu lmutaabacatu, halka inuu imaamkii sii raaraaco oo mutaabaceeyo oo ka daba socdo ayaa marka laazima. Marka xaalad laba xaalo weeyaan, oo xaalad waa faradkii aad gashay keligaa, waajib jamaacadii jamaaco weyn baa la helay, faradkaasi sunno u bedelo oo saas ku dhamayso oo ga bax, deena imaamkii ku xiro si fiican. Iyo ma ahay waxba salaada ayaa ka bixin. Hadduu dhaho salaadaydii baan aayarta farad baan tukanayay, waxaa iga maqan waa maxay? Niyat liqtidaa baa iga maqan. Imaamka waa ku xidhayba, qalbigu ka niyoodayba, ayagana waa ansaxaysaa buu kuleeyahy, waa ansaxaysaa. Saaka waxaan soo sheegnay daliilka masaladaas in qofkii niyadiisa uu bedeli karo. Ya qisatu salaati nabi sal slam fi maradihi, jiradii nabiga alay slam, Abubakar iyo waa kiyeed. Naam. Wanawa aliqtidaa, fain lam yafcal, hadduuna falina, wanawa aliqtidaa, iqtidaa dayasho uu niyoodo, xagee? Nusakda qaar ma qorayaan, taydaa ka mid eh, laakiin fi athnaa'i salaati baa ku jirta meesha. Fi athnaa'i salaati buu yuu niyooday, saxa waa saxaya, wa kuriha waase la nacaa, walazimahu lmutaabacatu, mutaabaca laazimaysa. Fain tamat salaatu lmuqtadi, tamad hadday taam noqoto salaatu lmuqtadi awalan, mathalan qofkan salaada sii tukanaya faradka ah ee laga kari waayey intaad sunno ka dhigto imaamkii hadda ku xidhay laga kari waayey, yidhi hadda baan halkan aan kaga xidhi yidhi, hadda inay iswaafaqaan oo isku waqti yihiin laazim maaha. Waxaa dhici karta duhurkii asagoo laba ragcadood u baraya, laba ragcadood asagoo maraya duhurkii in salaaddii la aqimo oo imaamkii deena uusan ragcaddii koowaada bilaabo, asagana laba ragcadood maraya, markaasuu yidhi haddaan ku xidhani, ku xidho. Markaad ku xidhato imaamkii markuu laba ragcadood maraya, xaggeed maraysaa? Afar baad maraysaa.
Waa kaa dhamaatay salaaddii, maxaad samayn? Markaasuu ka hadlayaa. Wuxuu yihi: fain tama salaatu lmuqtadi, kii ku dayday athnaa'a salaati, salaada dhexdeeda kii imaamka ku dayday, hadday taab noqoto salaadiisii awalan, wix marka hore, yani imaamkii salaadiisii ka hor ay taab noqotayba, intadarahu, waa sugaya imaamkiisii, fi tashahudi, ataxiyaadka ku sii sugi, aw mase sallama, intuu niyatulmufaaraqa la imaado yusallama, salaama naqsan. Oka labada xaaluu kuu sheegay. Marka ataxiyaadka ku sii sugaya si u fadhiyo ayuu ugu imaanaya imaamkii dee nala salaama naqsan maahee, intuu ka goostuu salaama naqsanaya. Walow axrama, hadduu xarmado, maca alimaami, imaamka maciis, imaamkii buu la xidhay hadda oo kow la bilowday, uma akhraja nafsahu, naftiisiibu wuxuu ka saaray min aljamaacati, jamaacadii. Imaam buu ku xidhay, waaba ka goostayba. Intuu ku xidhay marka hore iyuuba ka goostay. Akhraja nafsahu min aljamaca, jamaacadii buu ka bixiyey naftiisa oo niyatulmufaaraqa iyo dhahaane. Wa atama munfaridan, keligii buu iska taam yeeshay salaadiisii. Jaaza, waa banaantay. Intuu hal ragcad u taagnaa buu salaadii o dhan ba ka tuurayba, waa iska tegay deena. Jaaza, way bannaan tahay. Laakin yukrahu, waa la nacaa ka goosashada imaamka bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Imaamkeeda ka goosato wax badan bay keeni kartaa, shaki bay keeni, khilaaf bay keeni, muslimiinta dhexdooda aad geliso imaamkii masaajidkiisii, arrimahaas o dhan bay keenaysaa. Muraacaad in la ilaaliya la rabaa marka in la dhowro. Xataa saxaabada ayagoo isku khilaafsan mararka qaar salaada ayay haddana isku xidhan jireen, isku xidhan jireen. Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu afar ragcadood buu Mina ku tukaday. Minana waxaa lagu tukadaa laba ragcadood. Waa kii marka saxaabiga ku daba iskaga xidhanaya dhihi jiray alkhilaafu shar, markuu yihi fayaa layta ragcataani mutaqabilataani biarbac rakacaat, laba ragcadoodoo la aqbalo oo sunadii nabiga waafaqsan baan ka jeclaan lahaa afar ragcadood oo sunada waafaqsaneen. Alaa tukhaalifu baa lagu yiri, maad khilaaftid? Alkhilaafu shar buu yiri, alkhilaafu shar. Marka inaad iska goosato imaamkoo tiraahdo mar walbaba aad iskaga goosato, iskaga tagto ma ahee, cudurdaar. Laakiin hadday ku qabsato oo imaamkii salaad ragcad dheer bu qiro dheer buu akrinaya, qiro dheer ayuu akrin, adna musaafir baa tahay, baskii baa kaa tagaaya mathalan, gaarigi baa kaa tagaaya, rafaqadii baa kaa tegaysa, hawlo kalaa ku haysta, hurdaba la socon laadahay, qof maanta o dhan shaqaynaya baa tahay, cudurdaar baa ku haya, taa dhibaata male. Walidalika nabiga Mucaad wuu canaantay, laakiin ninkii salaadda ka goostay muuna canaanin. Ma garays? Ninkii salaada ku dheeriyay cishaha Mucaad baa dheeriyey radia allahu canhu ardaa. Marka jamaacadii uu tujinayay qowmkiisa xaafadiisi, wiilka dhalinyarada ka goostay, nabiga waxba kamuna sheegin, mu canaanin. Bale weliba waa soo dhoweeyey rasuulka alayh salam oo maada taqulu fi salaatika, waa kii ku dhahaya nabiga alayh salam, salaadaada maxaad dhahdaa? Asal allah aljana wa acuudu bihi min annaar buu yiri. Jannada ilahay, janna ilahay weydiistaa, naar waa ka magan galaa. Ama ana falaa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad. Mucaad buu weli ku dhegan yahay. Mucaad iyo adiga waxaad nuunuudiina ma garanayo. Xawluhaa nudandin, xawlahaa nudandin, nudandinu xawlahaa, waa kii dhihi nabiga alayh salam. Kama dheerin buu yiri meeshaas, naartaa ma ilahina ka magan galnaa, jannadaasna waa weydiisanaa. Calaa kuli xaal, marka haddii cudurdaar ay jirta dhib male, laakin yukrahu, waa la nacaa bilaa cudrin ka goosashada. Walow wajada alimaama raakican, low wajada alimaama, mamuumkii baa helaya, low wajada shaksigu hadduu helo alimaama, imaamkii oo raakican rukuucsan, xaali ka raakican, axrama, waa xarmanaya isagoo rukuucsan buu kusoo gaaray masaajidkii. Imaamkii rukuucsan axrama, horta wuu xarman, takbiiratulixraam buu la imaan muntasiban, isagoo taagan, isagoo fooraro qalab ma dhahaye, isagoo taagan buu salaadii geli. Gelitaanka salaada iyo rukuucdi way kala tahay, laba rukni bay kala ahaayeen. Qiyaam, takbiirtulixraamka qiyaam bay dhacdaa, istaagay ku dhacdaa. Istaagga horta takbiirta ku dhacdo, muntasiban xaaluu taagan yahay. Uma kadib buu kabara kibaaran thaaniya, mar labaad, takbiir labaad wey oo takbiirat rukuuc baa la yidhaahdaa intiqaaligii. Uma kabara, waa kibaaranaya thaaniya mar labaad, lirukuuci, rukuucdi buu u kibaaran. Fain waqaca, hadduusa dhaco, bacda takbiirati alixraami, takbiiratulixraamkii salaadda lagu gelaayey qaar kamida hadduu dhaco, fii kayri alqiyaami, istaagga waxaan ka ahayn, lam tancaqid, salaadda ma guntamayso. Yani wuxuu isku daray Allah akbar isagoo foorarsaday isku daray. Way dhacdaa arrintaas, ogaada. Foorarkii iyo takbiirtii Allah akbartii bu hal mar iskugu geeyey. Laba takbiirood wey, takbiirta hore si ay u taagnow, ta labaadna rukuuc. Hadday dhacdo takbiirtii qaar kamida fii kayri qiyaam, lam tancaqid, ma guntamayso salaadaas. Fain wasala ilaa xaddi rukuuci, imaamkii oo rukuucsan baad soo gashay, maamuum baad tahay, waad la rukuucday, takbiirtii sideeda baad la timid, ixraamkii tii kale rukuuc baad la timid, waad ku xidhatay. Imaamkii baa la fiirin. In wasala, hadduu gaaro, ilaa xaddi rukuuci, rukuucda xaddeedii buu ku gaaray, almujzi ee gudaysay. In wasala alimaama buu gaaray, ilaa xaddi rukuuci buu ku gaaray, xaddi rukuuc, rukuuc xaddeed buuna gaaray markuu imaam ku xidhanayo, xaddu rukuucdii almujzi gudaysa. Wadma'ana, waana xasilay, Idminaankuna rukni buu ahaaye. Qabla rafci limaami, imaamka intuuna ka kor noqonin, can xadi rukuuci lmujzi, rukuucdii mujzigeeda gudaysay xaddeeda, xadi rukuuci mujzi, rukuucdii mujzigeeda gudaysay xaddeedii intuuna ka kor noqonin ayuu intuu rukuucay maamuumkii masbuuq ahaa iyo haddana idminaanna la imaaday qadar intaas dhan. Xasalat lahu rakcatu, rakcada waa xasishay. Wata jawaabti, jawaab shardiga wey. Xasalat lahu rakca, ragcaddi waa u xasishay. Ya waase wuxuu ku yiri fain wasala ilaa xaddi rukuuci lmujzi. Ma huwa xadd rukuuc lmujzi? Waan soo maray rukuuc markaan ka soo hadlayna, waxaan soo maray alqadru almujzi walqadru alakmal wa akmaluhu. Ha, qadru mujziga muxuu yahay? Yaa sheegi kara? Yaa sheegi kara? Haye, ha, haye, yaa kale? Axsant. Taas waa xagga tasbiixda marka laga hadlayo. Tasbiixda marka laga hadlaayo waxaa ugu yar adna alkamaal baa la dhahaa, subxaan rabbi saddex jeer. Laakiin rukuucdii mujzi, aqal mujzi muxuu ahaa? Gacmahaada inaad heer aad lowyaha gacmaha gaarsiin karto, walow yaa gaarsiinin be, yaa saarin be, intaas aqal mujzi samayn, aqal mujzi wey. Marka fain wasala ilaa xaddi rukuuci buu gaadhay qofkii imaamka rukuucsan ku soo xidhay, xaddu rukuuc waa gaaray, xaddu rukuucdii qadarkii almujzi gudaayey, waxba kamaalkii ma ah, intii ay ku ansaxaysa. Wadma'ana, waana xasilay. Marka uu xasilaayo qadrulmujzina uu la imaanayo waa goorma? Qabla rafci limaami, imaamta intuuna ka soo kor noqon imaamku can xaddi rukuuci lmujzi, xaddu rukuucii mujziga intuuna dhaafin ka dulbixin. Imaamka dhexda sii kaco, xaddu rukuucdii buu dhaafay. Imaam noocaasa ragcad kaa qaadi maayo, ragcad kaama qaadayo. Waxaa la rabaa qabla rafci limaami intuuna ka kor noqonin can xaddi rukuuci lmujzi. Imaamkana waxaa laga rabaa xaddu rukuuc lmujzi inuuna soo dhaafin, adigana inaad gaadho xaddu rukuuc almujzi, inaad gaadho qadri rukuucda ay ku asaxaysay. Asagana qadri rukuucda ku asaxaysay imaamku markaad ku xiranayso waa inuu ka soo kicin. Intaa wey. Xasalad lahu rakca. Marka imaamka rukuucdu kaa qaadi oo rukuuc haddaad ka soo gaadho ragcadda waa lagu xisaabi. Yaa shuruuddaa loo shardiyaa, shuruudda loo shardiyaa. Waa masalada la isku khilaafsan yahay oo qaar ay qabaan inaan ragcaddaasi la xisaabayninba, qaar culamada ka mid a qaba iyo saxaabadaba xataa laga soo arooriyey, la isku hayaa. Laakiin fa in shaka, hadduu shakiyo, hal rafaca alimaamu, imaamkii inuu kor noqday can ilxaddi lmujzi, xaddii gudaysay, xaddii mujzigeeda gudaysay ya inuu ka soo kor noqday ayuu ka shakiyey. Adigoo Allah akbar tiriyo foorursataye intaad sii socotay miyuu imaamka soo kacay? Walow shaki baaba ku galayba, shaki baaba galay. Fa in shaka, hadduu shakiyo, hal rafaca alimaamu, imaamku mu kor noqday can ilxaddi lmujzi, qadarkii ka gudaysay rukuucda, qabla wusuulihi, intuunan ma'muumku gaarin, ila alxaddi lmujzi, qadarkii ka gudaayay intuuna isaga gaarin ayuu yihi amuu imaamku qadrulmujzigii ka soo kacay, aw bacdahu, iyo inuu bacda wusuul inuu ka gaaray inuu ka gaarin buu shakiyey. Taasuu shakiyey. Qabla wusuulihi miyuu imaamka kacay mise bacda wusuulihi buu kacay ayuu shakiyey. Aw kaana arukuucu, imaamka rukuucdii waa ka soo gaaray, soo rukuucsan buu soo gaaray, laakiin kaana rukuucu, rukuucdaas aad arkaysa fiirinayso yaaba waxay noqotay hayra maxsuub, midaan loola xisaabaynin, lilimaami loo xisaabayninba. Rukuuc xisaabama maaha ama maxaa ku dhacay? Ka muxdithin, waa ku xadad qababa, waxaa la iktishaafay imaamki inuu muxdith bayahay yaa ku adaatay. Wakada waxaa la mid oon loo xisaabaynin man bihi najaasatun khafiya, imaam ay nijaaso qarsoon ku sugan tahay, aw mase bacdahu, cafwan, khafiyatun, aw mase rukuucun waa rukuuc khaamisatin shanaad, rukuucdii shanaad wey wuxuu rukuucsan yahay imaamkii. Rukuuc shanaad marka kuu shafeeci mayso, afartii ragcadood mid kamida lagaa qaadi lahaa kuma jirto. Shan rukuucood marka imaamkaasi waa fooqa salaad, salaad uu ka baxsan yahay. Aw rukuucin khaamisa, rukuucdii shanaad wey wuxuu waxaad ku xiratayba, waxaad ku xiratay waa rukuucdii shanaad, laf baad toobin ku haysaa markaas. Lam yudrik, qofkaa ma soo gaarin, qofka asaga waxba ma soo gaarin. Meeqa shay wey? Raxmat ullah caleyh. Haye, meeqa shay aan sheegay sheekh? Intaan loo xisaabaynin rukuucda, intaan loo xisaabaynin muxuu yidhi? Shaka waa midda koobaad, waa shakiyey. Kaana rukuuc waxay noqotay hayra maxsuuba lilimaam, soo ma? Labadaasa isku yihi marka dambe marka rukuuca loo xisaabayna musiiqi wuxuu yihi ka muxdithin wakada man bihi najaasa khafiya, waa laba, aw rukuuc khaamisa. Intaas ku daro, lam yudrik, rukuucdaasi uu rukuucay ragcaddaa ma soo gaarin. Lam yudrik irakca, ragcadda ma soo gaarin.
Wamataa adraka alimaama, mataa adraka ma'muumku markuu soo haleelo alimaama imaamkii fi lictidaali, ictidaalkii buu ku soo gaaray. Ictidaalka waan garanay, rukuucdii buu ka soo kacay isagoo taagan oo subxan allah alxamdu ku jira ayaad ku xiratay. Wamataa adraka alimaama fi lictidaal aw fi ma bacdahu, ictidaal ka dambe oo sujuuddii iyaad imaamka ku raacday yaad ku gaadhay, intaqala macahu, imaamkii maciisuu la wareegayaa, mukabiran xaaluu kibaaran. Marka uu rukuuc sujuudda loo hoobanayo, wayusabixu sujuudana waa tasbiixsana, subxaana rabiya alaclaa buu dhihi, wayatashahad hadduu ataxaasana waa la ataxaasanaya macahu maciisa fii kayri mawdicihi, meeshiisa meel aan ahayna weye. Intaasoo dhan fii kayri mawdicihi, mawdiciisa meel aan ahayna weye. Oo adi hadda salaad aad gasho isla markaa masjuud ba ka bilaabi laheed? Waa maya. Subxaana rabiya alaclaa maad ka bilaabi laheed? Waa maya. Atixiyaad maad ka bilaabi? Waa maya. Maxaa kusoo jiiday? Imaamku soo jiiday. Imaamkaad ku raacaysaa, suu dhah la dhah wey. Meelaha suu dhah la dhah waa jirtaa, meelahaadan aad ku raacayna waa jirtaa. Waa ka tan wuxuu ku leeyahay famataa adraka alimaam alictidaal aw fima bacdahu ayuu ku gaaray, intaqala macahu, maciisu imaamkii raacaya la gadoomi takbiirat intiqaalaat mukabiran xaaluu kibaaranayo oo yusabixu subxaana allah dib ula dhihi, wayatashahadu waa ataxaasanaya macahu imaamka la jirkiisa fii gayri mawdicihi, meeshiisa meel aan ahayna weeyaan. Hayr mawdicihi waxa laga wadaa mawdic maamuum, maamuumka wey. Imaamka asaga mawdiciisii buu wataa, salaadiisii tartiibkeedii yuu ku socdaa. Ee maamuumkan asaga ee subxaanlaysanaya taxiyaadsanaya, salaadiisa haddii loo fiirin lahaa xilli meesha meesheedi maaha, meesha meesheedi maaha, waaba taagnaan lahaaba. Walow adrakahu, hadduuse soo haleelo imaamkiibuu soo haleelay maamuumka weeyaane, saajidan xaala kowni imaamki uu saajidan sujuudsan yahay. Taa hore waxay ahayd ictidaalkii wayaan bacdu sii socday. Tan isagoo sujuudsan sujuudi buu kusoo gaaray, oo mutashahidan atixiyaadka isagoo ataxiyaadsanaya ayuu ku xidhay. Sajada macahu, waa sujuudaya horta isagoo sujuudsan, wa jalasa waana fadhiisan bilaa takbiir. Sajada macahu wajalasa bilaa takbiir. Ke ha taxiyaadki, atixiyaadki, ha aw jalasa atixiyaadki. Sajadada waxay ku dhacaysaa hadduu ku soo gaaro imaamkii oo sujuudsan. Jalasadana maxaa ku dhici hadduu imaamkii oo atixiyaadsanayo oo ugu imaado. Laakiin marka uu sujuudi imaamka sujuudsan adoo sujuudi Allah akbar dhihi maysid. Waa ta Allah akbarta la diidan yahi, tii intiqaaligeed wey, soo ma adi intiqaali ma lihidi marka. Laakiin takbiirta ixraamkeed taa iyadu waaba arkaantii ku jirtaaba. Allahu akbar inaad tiraado taagan, taas ayada kaama dhexayso. Laakiin markaad dhaca hobanayso iska hoobo, imaamka baa rabtaa meesha ugu tagtee, Allah akbar ha dhihin bu kuleeyahy. Atixiyaad ba lagu tagtay soo maaha, atixiyaadka un hab iska dheh, la qabso un, haba Allah akbar ha dhihin bu kuleeyahy. Bilaa takbiir, takbiir la'aan. Maxaa yeelay hoobashadaasi ma aha maxalu takbiiri lahu aslan, maxalu takbiirtiisi ma baha meesha iyada bu kuleeyahy. Taa horeba waa yidhi, see ka warrabaa. Walow sallama alimaamu, walow sallama alimaamu, imaamkii hadduu salaamo naqsado, imaamkii baa salaamo naqsaday, wa huwa mawdicu juluusi lmasbuuqi. Walow sallama alimaamu, imaamka hadduu salaamo naqsado, wa huwa mawdicu juluusi lmasbuuq, meesha uu ku salaamo naqsanayana waa meel kan masbuuqa isagaba uu fadhiisan lahaa wey, waa fadhiisan lahaa. Imaamkii haddii aad ku xidhato salaad maqrib haddaad ku xidhato oo goormaad ku xidhatay? Ragcadda labaad baad ku xidhatay, soo ma? Asaga wuxuu maraya markaas, imaamka wuxuu marayaa ragcadda labaad buu marayaa, waad ku xidhatay. Tii labaad dhamaysay, tii saddexaad asaga markuu maraya maxaad maraysaa? Tii labaad maraysaa. Atixiyaadka uu fadhiisanaya adin sooma fadhiisateen, kii koowaad baad ku noqon lahaa mogta mawdicu jaluusi ka wey. Wuxuu walow sallama alimaamu, hadduu salaamo naqsado, wa huwa meeshaasna mawdicu juluusi lmasbuuqi, masbuuqan laga dhaqay ee gadaal ka soo xidhay maxalu juluuskiisi weeye, qaama waa istaaga markuu kacayo, mukabiran xaaluu kibaaranayo. Atixiyaadkii hore oo kale asaga u yahay, Allah akbar buu ku kaci lahaa, soo maha? Allah akbartiisa marka ha yidhaahdo, waa isku toostay, waa isku toostay. Qaama mukabira. Fain lam yakun mawdicahu, hadduuna meeshiisi ahayn, meeshiisi maaha, falaa takbiira. Takbiir marka fadhigaas isaga ah fadhi uu fadhiisan lahaa hadduu asaga tukanaya may ahayn, marka falaa takbiira, takbiir laan bu iska istaagi bu kuleeyahy. Wain adraka alimaama, imaamkii hadduu soo haleelo qabla an yusallima, intuuna salaamo naqsanin, atixiyaadkii buu ka soo gaaray asagoo ku fadhiya, intuuna salaamo naqsanin buu ka soo gaaray, adraka waa haleelay fadiilata aljamaaca, jamaacada fadiiladeedii, ajirkii jamacada waa helay qofka asaga. Qaar culamada kamida waxay leeyihin hal ragcadaa shardi ah, ragcad, man adraka rakcatan min asalaati faqad adraka asalaa. Laakiin wuxuu leeyahy marka jamaacada salaamo naqsigaas unbaa maarata kaa reebi kara.
Wain adraka alimaama qabla an yusalima adraka fadiilat aljamaca. Tana tawasuca waxaa ila maxaa faa'iidood ka heli lahayd haddaad waxbaba ka helaynin ku-xidhashadiisa, maxaad ka heli? Wamaa adrakahu, wuxuuse ka soo haleelo masbuuqan imaamka wuxuu ka soo gaaro, fa huwa maagaasi adrakada uu ka soo gaaray awalu salaatihi wey, waa salaadiisa awalkeedii. Wamaa ya'tii bihi, wuxuu la imaanaya bacda salaami limaam, imaamka wuxuu salaamo noqsada kadib wuxuu la imaanayana, fa huwa aakhiru salaatihi weeyaan. Mithaal ahaan, fa yuciidu, wuxuu soo celin fiihi lqunuut, salaad subax hadday ahayd qunuudkiibu soo celin. Soo waxaa lasku hayaa masbuuqan imaamka ku soo xidhay awalu salaadkiisii imaamka intuu ka soo gaarayba, awalu salaadkiisii ma intuu imaamka ka soo gaaray mise awalu salaadkiisi waa inta dambe? Yaa lasku hayaa, taana lasku hayaa. Kaa musanifku wuxuu raacay madhabka ah imaamka waxa uu ka soo gaaray. Hadduu imaamka ragcad kula dhaafo oo imaamka ku xidhato, asaga ragcaddii labaad bay u tahay, adigana ragcaddii koowaad bay ku tahay, ragcaddii koowaad ay ku tahay. Ta labaad markuu, ta saddexaad markuu tukanayo, adiga tii labaad bay ku tahay. Oo hadday salaaddu siriye tahay, mathalan salaaddu hadday siriye tahay, faatixada markaad akhrisato ragcaddii labaad bay adig ku tahay, suurad kale ad ku dari kartaa, suurad kale yaad ku dari kartaa, tii labaad bay ku tahay. Qaarna waxay leeyihin mahee, awalu salaadkiisi waa inta dhaaftay, awalu salaadkiisi intan uu tukanayo imaamka meeshuu maraayo unbuu kala qabsan. Imaamka hadda ragcadda saddexaad buu maraayo, asaga saddexaad bay u tahay, ta afaraad ta afaraad u tahay. Markuu kaco marka oo istaago, cishuu tukanaya labaa dhaaftay, faatixadiibu kor u qaadi, faatixadiibu suurad kale ku dari. Waka waxa maxalu khilaaf, sababulkhilaafkuna waxaa weeyaan xadiidka nabiga alayh isalaatu wasalaam uu yiri markaad imaamka usumaataan, faatuu wa antum tamshuun, faatuu wa antum tascuun, fama faatakum fama adraktum fasalluu wama faatakum faatimu. Waa riwaayo. Wixii imaamka uu inagala tago oo inagala dhaafo aayar taam yeela. Tamaam maxaa la yidhahdaa? Shay madaxiisa la hayo laakiin wax ka maqan yahay oo lagu daro, sooma dhamaystir wey, dhamaystiro awalkii waad ka haysataa salaade, inta kale ku darso. Taasay marka leeyihiin. Marka salaadaada awalu salaadka waa intaad ka soo gaadho, aakhiru salaad waa inta kaa maqan. Faatimu bay deliishadeen. Kuwana waxay deliishadeen maya, riwaayo kale jirto, wamaa faatakum faqduu, wixii inaga tag qadaya, qado maxaa la wax ku dhaafay wey. Marka salaadda madaxeedii baa kaa maqan oo ku dhaafay, gadaal kale imow, jahriyadii, qiradii oo suuraddii faatixada wax ku darto, arrimahaas o dhan baad la imaanaysaa bay leeyihin. Waa masala khilaafiya, laakiin sida raajixa waxa weya sida musanifka ku tegey, liannahu riwaayata faqduu waa mujmal, tufasiruhu riwaayatu faatimu, tufasiruhu riwaayatu faatimu waa fasiraysa. Faqduuda waa mujmal wey, waa duduban tahay. Qadaha bimacnaa adana waa loo isticmaalaa, qadaha adana waa loo isticmaalaa, oo shay marka la fa idaa qadaytum asalaat marka leeyahay, markaad qadaysaan maaha, markaad gudataan wey, adaytum wey. Marka faatimudaasaa fasiraysa. Wma adrakahu fahuwa awalu salaati, wama yaati bihi bacda salaami imaam fahuwa aakhiru salaati, fayuciidu, wuxuu soo celin haddii aakhiru salaadkii ay ka maqan tahay alqunuuta, qunuudkii uu soo celin, liannahu ragcadda u dambaysa ee uu la imaan doono imaamka markuu salaada ka baxo, taasa aakhiru salaadkiisi ah. Qunuudkana wuxuu dhacaa ragcadda u dambaysa u dhacaaye, saasuu ku leeyahay. Halka ha joogo, billahi tawfiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed.